Ninkan Sharma Boy la dhaho, niyow, haddaan idiin sheegayaa, qabiil xagga iga dhig. As a rapper haddii la dhaho maanta Sharma Boy bilaashaad u bursanaysaan. Ninka nin wax gaara ma laha, waa talented weeye. Ilaahay khibrad buu siiyey. Heestaad aragteen oo dhan 10 ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Ninka ka duubaya anigu ahaa, ayada dhan 10 daqiiqo uu ku qoray. Marka Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara ma laha. Haddaa idiin sheegaya, number one weeye adduunka 43 asaga heesta. Qabyaalada xagga iska dhiga. Haddaad qabiil ku necab tahayna, you just waqtin baa iska dhuminaysaa, because waxa ka bedelaysaan ma laha. Sharma wax laga bedelaya ma laha. Waa nin Ilaahay khibrad siiyey. Allah subxaana wa tacaala besa wax ka bedeli karo. Idinka waqti iyo energy baa iska dhuminaysaan. Haddaad taageertana adigan bay dan kuu tahay, haddaada taageerina adigan bay hadda wax iska gooso. Adiga inaad adiga naceebkaadan baa dadka tustay, inaad wiilkaa yare aad dhali karta aad neceb tahay baa dadka tustay, iyo xumaantaadan baa dadka tustay. May waxaa ka bedelaysaan malaha. Sharma Boy haddaa idin leeyahay, inta fanaana adduunka la shaqeynaya, Sharma Boy as a rapper wax gaara malaha. Haddaa idin leeyahay, berrino waa idin leeyahay, waa nin talent eh, waa nin dhalinyare eh, waa nin qalbi fiican. Waana wiilkiina weeye. Shanta Soomaalinu wax ku yahay. Wax Ilaahay abuurto maanta aad ka bedelaysaanna ma laha, because talentu Ilaahay si Allah subxaana wa tacaala basa wax ka bedeli karo. Marka Sharma Boy waxaa leeyahay guuleyso, wiilka waa wiilkiina, soo dhaweeye. Saa shalay u taageeraysaan u taageera. Simple as that.
Hee kalow sharmuud yahow, waa ku og yahay booshta oo ku taalo Peace House, haweenka naagta aa la taagneed. Waxaas dhan aniga mid mid baa liila soo socodsiina, intaa meel soo fadhiista ma sheegin. Hee kalow, haddaad boqorada isteelka run aad u furtay, waxaa Hargeysa aa ku samaysay oo naagta aa ku uureysa la sheegaana waa soo sheegaa aniga. Haddaa isqabtiinna hadda maya.
Iyo 7 bilood.
Habi hadda way shaqaysaa. Cunugaas iida ma dhalin, ilaa cunug bay hadda Sumaye iida ay haystaan. Xalay hataa isnaabkay soo dhigaan waqti dambe, cunugaas gurigooduu joogay.
Haye.
Sheekadan waa fahanlaafan. Anna waa waca shalay, intee joogtaayaan dhahay, Xamarweynaan joogaayay dhahday. Waxaa rabay inaan arrinta la socdo soo arko.
Cunuga Meeqa jir waa?
Xamarweynaan joog.
Meeqa jir camaleeti waa adi?
Cunug umul waa, umul, cunug yar waa, umul waa.
Oo cunug yar waaye. Naa ninka dhalaa umaleya, ninka naa kale aa ka dhalay.
Ninka Habi qaba maa dhale?
Haa.
See cunuga eedo u tahay iyada u qabanaysa oo umule? Aqli ii keen markaa.
Laa ilaaha illa Allah. Cunuga saqiir waa. Ani maanta nin ani qabo mujeeda, cunugiisa yarka hadduu ii keeno oo saqiirka eh, cunugaas saqiirka wax ma iga sameyn moogta oo igu dhacana way ii haay, biilaa kugu siina, waa u haynayaa, si nabadgelya ugu haynaya, koo sawi waaye, wax ma iga galabsan.
Oo Canabay, wejigan wejiga ah u malayska mardaariya la buufiye, maa ninkaaga naag kale cunug uu ku dhalay ma ahaan lahayd aabiil ku suuqa shaqaale maanta aabiil ku qaadanaysid?
Naagta hadday kala tagaan oo ani ii soo go'amaha, cunugaas waa haynaya, haa.
Filinkaa ma fahmin, ani ma fahmin. Reer kumitiyo wax iisoo qora, filinkan filin soconaya miya mise ma soconaayo?
Maya, Keena ani waxaa la dhahaa mataqaanaa, Habi ninka aaday u jeceshahaa la dhahay, zaida isku jecel yihiin. Marka ninka gabadha
Usaa jecel, iyada ma jecla, usaa jecel, Cabdifataaxa jecel adi.
Naabeen waa nini naag sariir isla tagaan, is jecel yihiin, waxaas yaa lagu sheegay, asaa jecel ah, labadood ba is jecel yihiin. Fiiri, haddii la dhaho labada daan mac laga siiyo, la dhaha baby, hooyaday xanuunsan mise hooyaday cunug kaasoo doonanayso, intaas iisii haay mise bil ii haay, way haynaysaa haddii waa lagaa qaadanaya.
Hadda dhegeyso, hadda livekan waaba la duubee. Hadday iyada caawa live soo gasa ee baalaha naga rifta, aniga adina beri duurkii taxliisheeda u diyaarinaynaa. Iyada qur'aan hana saarta, aninkan taxliisha ku tufeynaa.
Laa ilaaha waa quraan saaraynaa, xitaa waa u laxmeynaynaa.
Maya.
Cayma,
iyada qur'aanka soo tufeyso, iyada soo tufeyso, aninkan taxliisha diyaarinaynaa beri duhurkii.
Diyaar bis. Ani waxaas shaqadeyda waa Fartuune. Ani adi mujeedaa TikTok taaka manoo taalo, waxaa rabnaa sameynaynaa.
Anigu shaqadeedu waa YouTube-kana views la'aan ay haysay, bisha ma shaqaynin. TikTokna views la'aan ay haysay. Waa isku garaaceynaa labada meelba, waa kala qaybsanaynaa.
Views, fiiri, views aa beelnaba, Fartuune.
Naaya, waraa ku siiyo.
La qarxaa dagaal.
Habi, Habi, Habi horta saaxiibteyda waay. Habi saaxiibteyda waay, dhinac u bixi. Naagtii boqoradda istaalka ahayd.
Warka aa maanta dhan inaa ka hadlaa Rab alla Fortuuna, Ilaahay afkaaga buu jeedaa ha ku macaaneeyo.
Ha kaa dabageeyo. Allah kaa dabageeyo. Wallahi TV-ga waa damin lahaa, ilaa ma damin kari cunugiyaa Jooni.
Wayo.
Jooni daawanooye.
Way. Waxa aanan ka hadlin oo maanta waxa u soo galay oo xala dhan kuu soo wacay arrintaasay ahayd, Fortuune.
Waa la furay.
Xalina Kulaahi waraa kuu sheega.
Waa la furay, Waa la furay, sacbe sacbe, waa la furay, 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 waa la furay.
Naya Fortuune, Fortuun. Horta ani xana isoo gaartay, xantan waa kuu sheega, ma fahantay? Ani adi Soomaali Maxamed taakama noo taalo. Waxaa kuu sheegi raba mataqaana, waxaa horta waraa isoo gaara warkaas. Ani horta qofka sheega, qofka ii sheega ma sheegaa, laakiin waan ku tataabaha. Anoo ah oo shalay galab iska jiifo, horta habibe oo mobile ha isoo gal, halii dhaho boqoradii isteelka iyo wiilka waa isfureen. Waa jiifay, waa soo kacay, beejkoodiyaa gale. Qoftoo warka ii keeni jirtay waxay igu dheeda canawey waa la isdagaalo, maxaa la dhihi jiray, waa la isfurayo, ayada guriga hooyadeeda aada caray ku maqan tahay, isagana meeshuu ugu jira. Asaga biidiyaasha muu ka bixinin, wuxuu isdhahaya Soomaalida iyo kugu qaban, laakiin ayada waa horaa la kala tuura.
War aa ku siiyo, war aa ku siiyo. Heekar soo Xamar ma joogin.
Hay.
Waa intaa laga baxay, waa la israacay, Hargeysaa laisla tagay isbuuc hohooyo, waa la soo maqnaaday. Intay imaatay jiimay gashay, waa la kartay. Qofta hadda lee gabar iska dhigoosaa, isdhisoosaa.
Haye.
Haddaa tan aragtid, tana maariye ma wadhehaysid buu qof kalaa dhehaysaa.
Waa isdiyaarisayaa.
Futay soo baxsanaysaa, futo ma qabin moogta haddaa hore ide.
Wallaahi futo ma lahan.
Futay hadda soo baxsanaysaa, mawaalantaadi futaa u soo baxaysa. Snaabkeeda mala socotid?
Ani snaabkeeda ma fiirsad wallaahi, laakiin weligeedna futadeeda ma arkine, laakiin dadka kor u weyn egta garbeeleeda.
Maya, maya, iyadoo sarwaal street cadaan ugu jira iyo funaanad madow ugu jirta snaabkeeda soo dhigta, hataa weligeed naagtaas isma qaabanin moogta. Alla abaaya, markii lagu furo wax ka xanuunba. Ani hadda ka horaa lii furay.
Naagaha Markii la furo way waashtaan moogta horta.
Haddana markii la furay Naagaha markii la furay ninka uu jecel yahay moogta, markaasayba qooqaane.
maskaxda ka gaaro. Damage gaaro, damage gaaro, maskaxda isku dardarsoonto.
Alla abaaya, kuwii canabe, markii lagu furo, markii dalqada lagu siiyo oo lacagta meherkaaga farta lagaa saaro, waa lagu furo lagu dhaho, halkaasaa ku go-eyso. Waxaa u maleyne inay xabad kugu taalo, aa dhaawac tiid isbitaal lagu wadaa u maleyne.
Wallaahi.
Halkaasaa ku kala go-eyso. Kuwii canabe, adamaa furiin aragtay?
Ani walaalkiisa aroosi lahaa, walaalkiisa aroosi lahaa wallaahi.
Kuwii canabe, gabadhii halkaasaa kala go'da, booqdii ay kasoo reysataye, jiimay tagtaye. Weligeed boqorada isteelka cajirkeeda sheegaysaa, lugteeda meesha xubinta eh weligeed lama arkin, weligeed lama arkin gabadhaas. Sarwaal street oo cadaan ah iyo funaanad madow iyo masar oo madow eh saa u maleynayo, oo kuwa ragga Afrikaanka isticmaalaan. Jiimkii saa dabada saanay dhahday, saasay isku duubtaa ku dhahay, waali ay soo dhigtay snaabkeeda.
Maheedhe, waxay isdhahayaan umalaya naagaha markii la furo oo waashta mujida mise maanta dhan fiidiyaal soo badiyo, ninka ha ku arko, ha kaa maarmo. Asaga nimanka Soomaalida waxa shaqadooda ma ahan, maxaa waaye laakiin.